Dar Alghifaariy, saxaabigii la odhan jiray. Laba xadiid oo midna Bukhaari iyo Muslimba wada warinayaan, Ibn Cabaas leeyay, midna Muslim keligii warinayo, oo bacdi nuqaad ikhtilaaf uu ka jiro, jamcintoodana aanay fududayn. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu intaynu inagu uga dan leenay soo qaadanay ka ku yaalla Bukhaari iyo Muslimba, Abidar Alghifaari nin xaq raadinayuu ahaa. Akhiiran wuxuu yimi magaaladii Maka ahayd, isagoo fii dannisu isagu u malaynayo, sheeganaya inuu yahay rubcu lislaam fii waqti isagu fii xuduudi cilmi bay culammadu ku fasiraan inay ahayd, laakiin dad kaloo iyana sheeganaya jira, waayo waxay ahayd cahdi dadka muslimiinta ahay la cadaadinayo oo wax waliba ay qarsoon yihiin, oo dadka u yimaada nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu islaamnimada u laqino uu yidhaahdo tolkaa iskaga noqo oo markaad maqashaan inaan guulaystay ii kaalaya. Abidar wuxuu leeyahay waxaan imi anigoo rubculislaama buu leeyahay, islaamkaba kii afreeya saddex un iga horraysaba. Abidar Alghifaariy magaalada Maka buu soo galay. Maka wuxuu soo galay iyadoo iclaamkii aynu sheegaynay taagan yahay, qof islaam sheegan karaa aanu jirin oo cidi ku dhawaaqaynin. Magaaladu iska soo galay isagoo iska aamusan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan cidna waxmaan weydiin buu leeyahay. Dabeetana markii dambaan mid daciifsaday buu yidhi, mid dadka ka mid aan siri buu yidhi, kaasi waa iska daciif, waxna ma oge, kaa haddaad iska weydiiso tidhaahdo war ninka saabiga ah, ninka diinta cusub sheegaya xagguu joogaa, malaa waa iska kaa xil qarinaya. Midaan yaro daciifsaday buu yidhi, markii dambe ku yidhi buu yidhi, kasaabiga Maxamed xagguu joogaa, waaba igu qayliyey buu yidhi. Kiina kor buu qayliyey, hada saabi hada, bal kan diintii ka baxay ee caynka waaba lagu soo xumo, waa la tumay. Bimujarad inuu cid weydiiyey xagguga laga helayaa ayaa lagu tumay. Sidii loo garaacayay buu Cabbaas soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, war ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaan? War ninkani waa nin Khifaara. Khifaar waa qabiilooyinkii dhaca iyo bocaan baxay. Isla markaasi waa nin qabiilkiisa ay yaalliin waddada ay Qurayshi safaradooda mariyaan, safarka Shaam marka lagu socdo waddada la maro qabiilkiisa degan. Quraysh mantaqii ay fahmaysay buu Cabbaas kula hadloo ah, hadda kama idan maarmin buu leeyahay Shaam inaa u safartaan, ninkaa tumaysaana waa nin Bani Khifaar ah. Markaasaa layga foqay buu yidhi oo gacanta layga qaada. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markaa, gaar ahaanta saxiixeynka waxay sheegaysaa meesha isagoo iska fadhiya inuu soo maray Cali ibnu Abi Taalib oo nin yari uu arkay ninkan qariibkaee meesha iska fadhiya ee iska qariibnimadu ka muuqato. Markaas ku yidhi, mala maad inakeen, waa iska dabagalay, maana wada hadal buu yidhi. Gurigii buu geeyey, habeenkii buu marti sooray, subaxii buu alaabtiisi iyo wixii qarbadkii yaraa intii uu biyaha ku sitiyey wixiisii buu iskala soo noqday. Abidar maga wuxuu ku soo noqday makadiisii, beytkii meeshii. Kii dambu haddana Cali soo maray ninkii oo war weli miyaad helin buu yidhi ciddii aad daydayaysay, inakeen. Waa kaxeeyey. Habeenkii labaadna waa casuumay, waa soo noqday. Habeen saddexaadkiiba haddana ninkii arko cidlada iska fadhiya, Calaa haddana casuumay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, miyaad ciddaad u helisiyo waxba toona helinoo waxaan rabo aan ku weydiinayay ballanqaad buu yidhi inaad qarinayso. Waa kuu qarinayaa buu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi ninka diinta cusub la yimi iyo caynkaasiya soo dabagal buu yidhi, halkaan ku socda weeyaane, waxaan ka shakiya haddaad arka buu ku yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin wuxuu yidhi sidii nin biyo qubayaan iska dhigayaa, markaa faham meeshu waa minaysantahay, isku imanin. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu odhanayaa kabahaan hagaajisanaya, haddaad aragto anigoo kabahayga tumtumayo hagaajinaya, waa ma hagaagsane saa ogow, sidii baan ku dabagalay buu yidhi. Waa laba nin oo isdaba socda oo wada socda oo qarsoodigu uu gaadhsiisan yahay inaanu sheegan karin meeshay ku wada socdaan. Kadibna astaantiiyo waxbuu tusay, sidii buu ugu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, su-aalihii waday weydiiyey. Xadiidka waa soo koobaynaa, maxalushaahidkaynu soconnaa. Maxalushaahidka waxa weeyaan wuu islaamay. Markuu islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inuu tolkii ku noqdo, marka uu maqlo inuu guulaystay uun inay u yimaadaan, waayo nima qariiba oo aan u dhalan magaalada oo caynkana dacwadda culaysunbuu kuyo cidima ilaalin karayso. Wuxu uhi waan noqonayaa, laakiin Wuxuu dareensanyay dacwadan mas-uuliyaddeeda inuu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqi doonaa buu yidhi, Quraysh dhexdeedaan kaga sii dhawaaqi doonaa. Dib uu soo laabtay. Dabeetana intuu Maka is dhex taago, ashhadu an laa, meeshii guriga nebiga lagu socdo la qarinayey ayuu wuxuu isla dhex taagay inuu ashahaada kala. Dabeetana waa lagu boobay dagaalkii. Cabaas ba haddana ku soo baxay. Waa ninkan aad tumaysa, waa nin reer Khafaari, miyaydan garan? Waka waa laga tegay. Tegi maayo buu yidhi, la asrakhana biha, waa ku dhawaaqaya. Maalin saddexaad dibuu haddana kaga dhex dhawaaqay, sidii oo kalea loo tumo. Haddana Cabaaskii baa loo bixiye, uu ka tegay. Yacni bimujarad inuu islaamay ayuu wuxuu dareemayaa dacwadan in mas-uuliyadi ka saarantahay, walow lagu dilayo ama naftiisa dhibi ka soo gaadhayso ama mushkiladi ka soo gaadhayso, ay rakhiis la tahy. Wuxuu arkayaa ammaanatun calaa caatiqihi inay tahay inuu dadkan kelimatu tawxiid ugu yeedho, mahma kaanat iduruuf, ama hala dila ama hala daayo ama wixii la doona hala sameeye, intuu dacwo gaadhsiin karo ama diin gaadhsiin karo inuu gaadhsiiyo. Waxay ahayd baynu leenahay bimujarad inuu qofku jundi muslima noqdo, dareenkaa inuu islaamay baa wuxuu gaadhsiinaya baaro diinta tan inuu dadka u sheego.